Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalkeena Kulanka Wararka, kuna soo dhawaada wararkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo gorahan oo kale aad kala socotaan janalkeenan. Maanta oo ah maalin Sabti oo taariikhda ku beegan tahay 17-ka bisha koowaad sanadka 2026. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey wafuud heer caalami ah oo ku qulqulaysa magaalada Laascaanood iyo munaasabad si weyn ay uga qaybgelayaan qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka socota dalalka gobolka, kuwa caalamka oo ay ugu weyn yihiin Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo wadamo kale oo Shiinaha uu ku jiro ayaan idiin soo gudbin doonaa, xilli ciidankii ugu badnaa iyo mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland oo tuuto xirtay hubna soo qaatay ay kusoo wajahayn isla gobolka. Xaaladda gobolkaas oo isbedelo gelaysa saacadaha soo aadan iyo xiisad ka taagan Somaliland oo ciidanka ugu badnaa soo dhigtay aagaga ama furimaha gobolkaasi, gaar ahaan magaalooyinka Caynaba iyo sidoo kale furinta Og. Xogaha faahfaahsan ee amurahaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaani oo dhammaystiran ayaad ugu dhow daawan doontaan daawaday muuqaalkeennan. Inta ka horeysa waxaa kaa dalbanaya, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan ugu soo bira. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii jooga, muuqaalkeennan la garey noona sii share garey si aan u helno saaxiibo adigoo kale ah. Mahadsanidin, ayna ku bilowno. Xaalad ka duwan xaaladihii hore ayay saaka ku waaberiisatay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo ay ka dhacayso munaasabadda lagu caleema saarayo hogaanka la doortay ee maamulka Waqooyi Bari, Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, iyo sidoo kale Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaan oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Waxaana ka qaybgalaya mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, madax kala duwan oo ka socota qaar ka mid a dowladaha dariska sida Kenya, Itoobiya, Jabuuti iyo qaar ka mid a wadamada caalamka ee safiiradooda ay fadhiyaan magaalada Muqdisho. Wafuud kale oo hor leh oo ka kala baxaya Garowe, Muqdisho, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Jabuuti iyo sidoo kale gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa kusii qulqulaya magaalada Laascanood oo si weyn ammaankeeda loo adkeeyey, xilli ay ku sugan yihiin hogaanka ugu sarreeya ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya sida Madaxweyne Xasan Sheekh, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, qaar ka mid ah wasiirada ugu culus ee xukuumadda, saraakiil ciidan sida agaasimaha nabad sugidda iyo taliyaha booliiska Soomaaliya iyo xubno kale oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, shacab kala duwan, odayaal dhaqan oo isaga kala yimid qaar ka mid ah deegaanada Soomaalida iyo madaxda maamul goboleedyada qaybtooda sida madaxweynaha Galmudug. Xubnahan ayaa dhammaantood waxay magaalada Laascaanood u joogaan ka qaybgalka munaasabadda lagu caleema saarayo madaxda la doortay ee maamulka Waqooyi Bari, iyada oo xaalado isbedelaya ay ka jiraan magaalada Laascaanood. Waxaana magaalada buux dhaafiyey saraakiil iyo ciidamo kala duwan oo sugaya ammaanka magaalada, kuwaas oo qayb ka mid ah oo badan ay hore usii joogtay magaalada, halka qaarka lagu biiriyey ay ka kala tegeen Muqdisho, Garowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo. Waxaana ay dhammaantood yihiin ciidan ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, balse ay kala hogaaminayaan saraakiil kala duwan. Waxaa la sheegay in magaalada bandow kooban lagu soo rogay, iyada oo wafuudda lasoo dhoweynayo ay kala yihiin safiirka dowladda Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya, safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya iyo sidoo kale safiirka dowladda Suudaan u fadhiya Soomaaliya, oo dhammaantoodba diyaarad sida ay ka soo qaaday magaalada Muqdisho. Wafdigaasi waxaa sidoo kale qayb ka ah Boqor Burhaan, boqorka beelaha Daarood, oo ka mid ah ismada dhaqan ee ka qaybgalaya shirka, iyadoo sidoo kale magaalada uu ku wajahan yahay ugaaska guud ee beesha Sade. Waxaa sidoo kale dhanka Nairobi ama Kenya ka soo socda wasiirka caafimaadka ee waddankaasi Kenya, Aadan Barre Ducaale, iyo sidoo kale xildhibaanka Soomaaliyeed ee laga soo doorto degmada Kamukunji ee ay ku taallo xaafadda Islii, kaasoo lagu magacaabo Yuusuf Xasan. Sidoo kale waxaa magaalada hore u joogay wafdi sare oo ka socday dowladda Jabuuti, iyada oo sidoo kale la rajeynayo inay yimaadaan wafuud kale oo isla dowladdaasi ka socda. Xaaladaasi oo ay taagan tahay islamarkaana feejignaan sare la geliyey ciidanka si ay u sugaan amniga, ayaa dhankooda waxaa dhaqdhaqaaq bilaabay ciidamada Somaliland, iyada oo saraakiil iyo ciidan fara badan ay soo aadeen dhanka furimaha dagaalka, iskuna dayayaan inay carqaladeeyaan xafladdaasi si ay u fashiliyaan islamarkaana ay qalqalqabuuraan. Shalay waxaa magaalada usoo ruqaansaday ciidan fara badan oo hogaaminayo taliyaha militariga Somaliland, Nimcaan Gaaxnuug, iyadoo isla saakay magaalada ay usoo qalab qaateen xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo isu taagay dharka tuutaha, islamarkaana wacad ku maray in ay tagayaan furimaha dagaalka si halkaasi wax ay ugu yeereen difaac dal ay ugu sameeyaan, oo ay sheegeen inay kusoo xadgudubtay dalkooda Soomaaliya, iyagoo u arka magaalada Laascaanood inay tahay qayb ka tirsan Somaliland. Xubnahani waxaa ka mid ah Xildhibaan Barkhad Batuun oo si weyn looga yaqaano deegaanada Soomaalida, kana mid ah xildhibaanada ugu firfircoon ee maamulka Somaliland. Ciidan fara badan ayaa maamulka Ciro waxa uu tababar ugu soo xiray magaalada Caynaba ee gobolka Sool, iyadoo ciidankaasi ay yihiin ciidan gaaraya boqolaal, haystana dabaabaad dagaal.
Oo maalmo ka hor kasoo ruqaansaday magaalada Hargeysa, waxaana ciidankan ay yihiin ciidan la filan karo in saacad kastaba ay weerar qaadaan. Oog oo ah halka ay isu hor fadhiyaan labada ciidan ee Waqooyi Bari iyo isbahaysiyada kale ee taageeraya ciidanka Somaliland ayaa waxaa kusoo qulqulayay ciidamo fara badan, iyada oo sidoo kale dhinaca Qorilugud la sheegayo in ciidan kale ay kasoo socdaan, taasoo ay Somaliland ugu talagashay in dhowr jiha ay ka weerarto magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool haddiiba ay go'aansato inay duulaan qaado. Inkastoo ciidan fara badan oo noocyo kala duwan leh ay ku talagashay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo kaashanaysa maamulka Waqooyi Bari iyo qaybo ka mid ah saraakiisha ciidanka Puntland oo iyaguna halkaasi ku sugan. Puntland ayaa quudaraynaysaa in wax kasta oo lagu fashilin karo ay Somaliland gacan ka siiso munaasabadda ka socota Laascanood, waxaana Puntland saacadihii u dambeeyey iyaduna ay waday dhaqdhaqaaq, inkastoo dhaqdhaqaaqii ay waday qayb ka mid a fashilkeeda laga dareemay magaalada Garowe oo xalay iska horimaad uu ku dhex maray ciidama ka wada tirsan maamulka Puntland, kadib markii booliiska ay xireen ciidan kale oo la sheegay in ay yihiin Duufaan, islamarkaana ka soo jeeda beesha gobolka Nugaal, kuna soo wajahnaa magaalada Laascanood ay ishorstaag ku sameeyaan. Laakiin isku horimaad ka dhacay saldhigga bartamaha, waxaana ciidankaasi ay isku dayayeen inay soo aadaan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, laakiin is-hor istaag ay sameeyeen booliiska Puntland waxay dhalisay in gacanka hadal uu dhex maro, taasoo waxyeella ka soo gaartay qaar ka mid a askarta Duufaan, booliiskana ay waxyeella soo gaarto, iyadoo sidoo kale lasoo sheegayo in waxyeelladu ay gaarsiisan tahay dhimasho iyo dhaawac soo gaartay labada dhinac iyo waxyeello kale oo shacabka soo gaartay, kuwaasoo ilaa iyo hadda aan tiro saxa laga haynin. Si kastaba, magaalada Laascanood ayaa gelaysa jawigii ugu heerka sarreeyey tan iyo markii magaaladaasi degmo ahaan loo aqoonsaday, iyada oo isbedelada kala duwan ee gobolka ka dhacaya sidoo kale ay qayb ka tahay magaalada. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la filaya in khudbadda uu ka jeedinayo magaaladaasi inuu kusoo hadal qaado xaaladaha khilaafeed ee dalka ka jira, gaar ahaan dhinaca doorashooyinka iyo siyaasadda, isaga oo la filayo inuu halkaasi kaga dhawaaqo shir wadatashi ah oo ay hore ugu baaqeen inuu qabto qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland iyo madasha mucaaradka, taasoo madaxweynuhu loogu sheegay in ka hor 20-ka bishan oo ay hadda naga xigto ilaa iyo 3 maalmood uu ku dhawaaqo madaxweynaha. Wixii loo gaaro xilligaasi haddaanu madaxweynuhu shir iclaamin ay iyagu bilaabi doonaan waxay ugu yeereen doorasho dhinac kale ah oo lagu dhisayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha oo arrintaasi ka cararaya, islamarkaana sidoo kale samaynaya isbahaysiyo ay ku wada jiraan Turkiga, Sacuudiga iyo sidoo kale Masar, ayaa waxa uu halkaasi kaga dhawaaqi doonaa in ay isbahaysi samaysteen dowladahaasi, iyadoo sidoo kale halkaasi lagu jeexjeexi doono aqoonsigii Israa'iil ay ka heshay maamulka Somaliland, islamarkaana ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si cad u muujin doonto in qaybo ka mida gobolka Waqooyi Bari oo ay dalahaanta u sheeganayso Somaliland ee Israa'iilna ay ku aqoonsatay uu hadda gacanta ugu jiro dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana ay Somaliland tahay qayb ka mid ah Soomaaliya. Wixii xaaladahan kasoo kordha wararkeena iyo falanqeynaheena xigay aynu kugu soo gudbin doonaa. Ila socod wanaagsan. Guud ahaana daawada, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa warkeena iyo falanqaynta xogaha qarson oo idinkala socoteen janalkeenan Kulanka Wararka. Daawada, haddii aad tahay mid naga cusub, fadlan ugu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii jooga, muuqaalkeenan laagaray, noona sii shargaray si aan u helno saaxiibo adigoo kale ah. Mahadsanidin.